Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin. De maanta waa maalin farxadeed, waa la hambalyeynayaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Soomaaliya waa mid qura, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ilaahay boggeeda burcada isku mariyo, tashuushka iyo tafaraaraqna Ilaahay naga saaro. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa timaaday Waqooyi Bari waan hambalyeynayaa. Maamulkeena Waqooyi Barina hambaliyaan leenahay, hambaliyo.
Soo noqonayaa madaxweyne, waa soo noqonaya anigu yahay, qof kale soo saar.
Waayahay.
Waa biliifkii ummadda Soomaaliyeed, waa isku hayntii ummadda Soomaaliyeed. Muhiimaddu waxay tahay inay Soomaalidu fahamto inuu maamulkani yahay maamul aan la feer iyo la xaq ahayn maamulada Soomaaliyeed. Waa meesha ay Soomaali ka nooshay u dhimato una noolaato weeye. Marka nin walba taas ogow. Maaha easy. Marka maxaan ku dhex jiro rag buu ku yimi ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ummadda reer Waqooyi Bari dhiigood sacrifice uga dhigtay, iyagiyo dal iyagoo dalkooda, dalka Soomaaliyeed iyo diinteena Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed dhiigooda ku ilaalinaya ayay sacrifice ugu sameeyeen. Marka taas ogaada. Ilaahay baa mahad iska leh awoodda intaa leegna siiyey, Soomaaliyana oo intaa leegna ay martigeliyeen. Marka waxaan kusoo koobayaa heestii Saado Cali ay tiri "Waqooyi ana u dhasho walaalahay koonfur jecel." Marka aad baan idiin salaamaya, ambalyo.
Waayahay, ii deg, sii daa.
Madaxweyne.
Madaxweyne igu xaji.
Miyaa laga horeeya?
Waayahay, may deg, eeg eeg, kulli waa eeg.
Qolka martiyaan igu nahaye, waa nin iga soo.
Ha, sii daa, ii kaadsa horta reer Waqooyi Bariyo, ii kaadsa dadka martida idinka hormariyo. Sii daa inaadeer, sii daa. Dulqaata reer Waqooyi Bariyo, sii daa inaad.
Aqaanto anaa reer Waqooyi Bari ahayn.
Ha, ii dulqaata.
Ha, sii daa, sii daa.
Dhiigga i wada, dhiigga i wada, ii dulqaata.
Aarkaa ku xiga, sii daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina inta hoos fadhiso iyo inta kor joogto, nin walba maqaamkiisaan ku salaamay. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa daraawiishta dalka Soomaaliya u halgamay oo midnimada Soomaaliya mar walba u taagnaa. Waxaana leeyahay in farxaddiina laga qayb galo oo dabaaldegiina laga qayb galo waa wax sharaf aad u weyn leh. Marka anigoo ku hadlayo nin af Hawiye aan ku hadlayo, waxaan leeyahay daraawiishay
Ninkaas wuu ka dhacaan malaynayaa.
Waani wadanaa inaad mudka igal kiira isaarane. Marka daraawiish waa dadka keliya maanta, qabiilka keliya Soomaaliya ee soomaalinimada ay ku weyn tahay. In soomaalinimada lagu garab istaagana way mudan yihiin. Waxaan leeyahay kun iyo kun jeerba waa sharafaad u leedihiin. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah billah kariim saldhigga dowladda Soomaaliya inay noqon doonto Lascaano inay noqon doonto insha Allah billah kariim, oo Soomaaliya oo dhan ee meeshaas ay ka duli doonto, ee midnimada Soomaaliya ee meeshaas ay ka dhalan doontaa rajo doonaa insha Allah billah kariim. Anagoo Soomaaliya dhan ah meeshaasaan ka wada duulaynaa. Ilma adeeryaal, waad mahadsan tihiin, garabkiina nahay. Waan tilaabo walba aad qaadaysaan insha Allah billah kariim waan garab joognaa. Soomaalimo erikaan iga bilaabataa, erikeena nagu dhamaataa. Cidda qaadanaysa a qaadato, ciddaan qaadanayninna allaqdoo adejisa. Hadal badanna halma buuxso.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa malaakh. Intaa waxa weeye kabacdi, maadaama hambalyada waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari ah inay ku horeynayaan, anigoo waxa weye
Aan qaatukaadi.
Inaad muutagal, anigoo waxa weye titleka madaxweynaha Bari State of Somalia waxa weye ku hadlaya, ahna waxa weeye boqorka beelaha Daarood, nin Cali Saleebaan ah, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa maanta naftayda kow, waayo qadiyadii aan aaminsanaa 2007 iyo toddobadii oo in maamul looga dhiso waxa weeye gobolka waxa weeye gobolka Waqooyi Bari, oo gobolladii waxa weeye 1960kii Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed kala ahaa, gobolladii waxa weeye waqooyi, in gobolka waxa weeye Waqooyi Bari oo xuduudiisu tahay Laasqoraytu waxa weeye Shiikh, waxa weeye 1960kii markii waxa weeye gobonimadii Soomaaliya qaatay, koonfurtii iyo waxa weeye waqooyigii labadii gobol ay kala ahaayeen. Koonfurta waqooyigu wuxuu kala ahaa Waqooyi Bari iyo waqooyi waxa weeye Galbeed. Waqooyi Bari gabag waxa weeye magacaan waa magac taariikh iyo dhul xambaarsan.
Wuxuu xuduudiisu ahaa waqooyi bari meesha la dhaho Sheikh.
Muud gala Jamaal, muud gala.
Inaada muudka gala. Gobolka waxa weeye waqooyi
Muud geli Jamaal, muud geli Suldaan.
Waqooyi galbeedna wuxuu ka bilaabanaya Berbera ilaa iyo waxa weye Lowyacdo Turu, waxa weeye Awdal ayuu ahaa. Gobolkan waxa weye Boorame magaalo madaxdiisa waxa weye laga dhigay 80 iyo waxa weeye waxa weye 72-dii biya, I don't know, 74. Gobollada waxa weeye koonfurtuna waxay kala ahayd Bari, Hiiraan, Aalta Jubba iyo Baasta Jubba iyo gobolka Banaadir, oo shabeellooyinku waxa weeye ay kulli Banaadir waxa weeye hoos joogaan. Isaguna wuxuu ahaa lixdaa waxa weeye gobol buu ahaa. Sideeddaa gobol bay Soomaaliya xorriyad ku qaadatay. Waa in horta la fahmo magaca waxa weye Waqooyi Galbeed meeshuu ka yimi. Dadkan waxaan u malaynayaa waa iska waaweynaadeen, ciradaa ka soo baxday, caqlina ugama soo bixin, aqoonna uguma soo bixin, waayo aragnimona uguma soo bixin. Annagoo waxa weeye dhalanay burburkii ayaa wax weeye garanayna oo taariikhda Soomaaliya ay naga burburtay ayaa haraageedii nala ku baray oo garanayna. Waa idinkoo joogay inaad maanta garan weydaan, nooga sheekayn weydaan oo dhallinyaradii uga sheekayn weydaan, weliba naga yaryaraa waa wax badan iyagu fahansanayn. Waa waxa weye waa nasiib darro weye. Marka waxaan hambalyada koowaad aan isaga bilaabaya qadiyadii aan waktiga anigoo wiil dhalinyaro aan soo aaminay oo aan ku xiraan jiray ninkii la dhehi jiray waxa weeye Cali, profesorkii Cali, oo waagii waxa weeye Somaliland uu aaday aan ka booday oo shacabkii iyo dadkii waxa weeye hawshaa waday aan hore ka raacay. Qadiyadayadii waxa weeye aan hirgashay, hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyo misna u dirayaa maamulka Waqooyi Bari si guud oo ku sumtan waxa weeye halgamayaashii dal Soomaaliyeed inuu maanta dowlad noqdo ka soo shaqeeyey, in maanta 2026-ka maalintii waxa weeye labada kun waxa weye 1900 iyo waxa weeye 10-kii, 20-kii, 30-kii, 40-kii ay joogtay, inay maanta u midab eg tahay, inay maanta waxa weeye calankoodii oo waxa weeye babado oo carshiga waxa weeye uu galo. Waa waxa weeye waa midnimada dalka Soomaaliya iyo dadka iyo dowladnimada. Waana ku faraxsannahay, qof walba oo muwaadinna waa ku faraxsan yahay dadkii halgamayaasha ahaa Soomaaliya oo wakhtiyadaas kala soo shaqeeyey, oo Cali Faahiye Geedi lahaa, oo Maxamed waxa weeye Axmed lahaa, oo u dhintay oo loo xiray oo la shaqayn jirana, oo anigu aan ka soo jeedana waa taageersannahay. Maantana waxa weeye waa waktigayagii, waktigii jaajuusiinta inta ay soo shaqaynayeenna waa soo dhammaatay. Waxaa kaleeto oo aad ugu faraxsanahay in dadka gobolladaa degan mustaqbal ifaaya uu u bilowday oo dowladnimo oo siyaasadda dalka iyo dadka waxa weeye ay qayb kaga noqonayaan, oo maantay dhaxalka dowladda waxa weeye maanta jidha ay uga tagtay uu yahay waxa weeye 100-ka sano dhaxal waxa weeye maamul oo iyagu leeyihiin, oo qabiil uusan waxba ka qaadi karin, oo dowlad Soomaaliyeed ay waxba ka qaadi karin, oo maamul goboleed waxba ka qaadi karin, oo shakhsi waxba ka qaadi karin, oo waxa weeye aqoonsiya oo regionka IGADA laga aqoonsaday, oo African Union laga aqoonsaday, oo United Nationka laga aqoonsaday, oo Arab League laga aqoonsaday, oo international waxa weeye aqoonsi heshay, oo mustaqbalka waxa weeye jiilasha soo socda ay ku baraaraan oo ku shaqeeyaan, oo dalka iyo dadka iyo masiirkoodaba waxa weeye ay kaga shaqeeyaan, inay maanta waxa weeye ay soo gabagabowday, ay maanta waxqabad inay waxa weeye dalka iyo dadka u qabtaan sidii laga yaqiinay tan hirgashay maanta oo taas ah. Aad iyo aad baa waxa weye ugu abaal, aad iyo aad baa waxa weye ugu hambalyeynaya dowladda waktigan jidha, Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, wasiirada iyo intii ka soo shaqaysay shacabka Soomaaliyeed oo qalbiga iyo quluubta ka jecla. Jaajuusiinta Migista Xaylamaryan iyo GPLF iyo Yahuud iyo Cimaaraad oo dowladnimada iyo aabbayaashood iyo isirkoodii ay waxa weeye taariikh ku lahaayeen inay Talyaaniga iyo waxa weeye iyo Ingiriiska iyo dhulal iyo dalalkii dadka ku soo duulay inay waxa weeye double agents u ahaayeen oo shaqaale u ahaayeen. Maantana waxa weye 1998-dii markuu waddanku civil warka galay, shaqadoodii gadaal ugu noqday, oo maantay dadkii muwaadiniinta ahaa iyo qabaa'iladii muwaadiniinta ahaa oo dalkan badbaadiyey dal iyo dowladba waxa weye inuu yeesho ka soo shaqeeyey, inay maanta waxa weye dowladnimo yeesheen, inay maanta waxa weye baraarugeen meel ay joogaan, iyagana ay dhimashadoodii tahay cuqdada iyo waxa weye nacabka iyo jalasnimada ay guryahooda la jiifaan oo ay maanta la dhinteen.
Dagaalka waxay ka mid tahay maskaxiyan loogu dilay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanaa, xabadday la mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, waa ku salaam.
Hambalyeynayaa, halkaasna waa soo dhigay, horay noo wada.
Waa ku salaamay. War meesha
Waayahay, beeldaas way sii daa.
Madaxweyne, aniga sii daa mayga, maxaa
Sii daa, ukaadi demay ukaadsha, waa idin wada siinaya waraadha ii kaadsade.
Madaxweyne, meeqa jeer la riidi tuuray?
Jamaalo, waa kugu xijinaya walaalle, waa hambalye, wax yar ii dulqaado billah caleyk.
Mayda halka aan ka qaato hambalyada, hal mar aan iska tuura dee.
Wan anaa haye, Jamaalow, kaadi waa ay ku xigaysaay.
Demay waad isku xigaysaane, bal u kaadsha ilmaa reyaal baakaaba waadna inaadan ii kaaditay.
Hebel ku xiga dhe, madaxweynow, adigu kala hagaajiyo, hebel wadaa, hebel ku xiga dhe.
Waaya, saddexdiina waa isu kin xijinayaabe, ma ii kaadisaan? Qaylada daaya, wixii waa hambalya, waa wada hadlaysaane. Okay, sii daa onkadow, kabacdina waa yahay markaa Jamaalow ku xig, baagaabow ku xig. Waxaan ku xijinayaa Abu Muscab baan ku xijinayaa. Afartiinaasaa isugu xigsada, sii daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa weeyaan horta hadal laguma raago lagamana raago, aroos laguma raago lagamana raago dhihi jirta, soo maaha? Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulka Waqooyi Bari, khaasatan waxaan si toos u salaamayaa caasimadda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, oo maanta martigelisay madaxdii iyo dhaqankii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Maanta magaalo intaa martigelisay ma jirto. Horta waana magaalo, waana maalin Jimcaha, khayr badan bay maanta kulansatay. Horta waxa weeyaan magaaladaasi maanta waxa weeyaan waa magaalo maanta aad iyo aad u camiran, ummaddii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, madaxweynihii ugu sarreeyey Soomaaliya ee madaxweynihii federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu joogo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeyaan maanta waxaan leeyahay mataqaanaa ifafaalo fiican iyo astaan fiican ayaa horta muuqda, number one. Number two, dee nimankii reer waqooyiga waxay dhaheen niyow wixii hadda ka dambeeya bustaha aan ka hoos galno oo aan waana laga badiyey. Anna reer Waqooyi Bari waxaan kula dardaarmayaa, maanta Soomaali oo dhan baad martigeliseen, gurigiina la joogaa, idinkaa marti la idin yahay, ha caytamina. Maanta cidda caytamaysaa maaha, waa cidda faraxsan, waa reer Waqooyi Bari. Horta inaan la caytamin maanta dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, qof reer Waqooyi Bari maanta ma caytami karo, caydu maanta waa kaa xaaraan, wixii ka dambeeya Allahu aclam. Laakiinse maanta waxa weeyaan waxaa idin joogta Soomaali oo dhan, madaxdii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed. Dee hambalyadanna waa hambalyo aan inaba caadi ahayn. Dee waxa weeyaan adigana aad baan kugu hambalyeynayaa, anigoo ah nin Waqooyi Bariya. Madaxweynahana insha Allahu dee Suldaan Mustafana beertiisiibuu ku macsuumi doonaa dowladda oo dhan. Marka waa ku salaamaya dee inaad soo dhawaada.
Waayahay, sii daa Jamaalow, sii daa, kabacdi
Hay, waa li maqlaa soo maaha, madaxweyne? Waa li maqlaa soo maaha?
Sii daa, haye.
Soo maaha? Waa li maqlaa?
Sii daa, sii daa, ha, waa lagu
Okay, waa ku salaamaya horta madaxweyne, aadaan kuu salaamayaa. Aniga waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo. Reer Waqooyi Bari aadaan u hambalyaynayaa. Waxaa dhagahayga ay ka raysan doonaan wax badan oo dhiilo ahaa oo aan berigii hore aan xataa aan kaftami karin markii waxaasoo kaleeto la igu soo qaado. Tan kaleeto waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, ilaashada nabadgelyadiina, dadka martida idin jooga nabadgelyadooda iyo se u socoto xafladane si quruxsan ha loo sameeyo. Midda kale waxaan leeyahay maxaabiista xirxiran yaan la sii dayn, ha la kaxeeyo, ha lagu dhiso eraboorka Laasacaanood iyo madaxtooyadii meeshaas waa in lagu dhisaa raggaas, maadaama ay ka qayb qaateen dudumintii Laasacaano iyagoo silsilada ku xiran, waa in lagu dhisaa labadaas meelood. Tan kaleeto maanta madaxweynaha ee qaranka ee meesha yimaade aad ayaan usoo dhaweynayaa. Wuxuu dhabeeyey sheeko uu dhihi jiray hadda ka hor in dhacda uu dhihi jiray waxaanu ku tukanaynaa jimcada Addis Ababa. Maanta waxa weeyaan jimcada waxaa lagu tukanayaa Laasacaanood. Marka waxaan leeyahay cadowga ha ka naxaan dadkaas kaleete ee Soomaali diidkana waxaan ugu hambalyeynaya in Soomaalidu soo raacaan ee Yuhuud iyo waxaas isaga soo haraan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, waa mahadsan tahay marar badan inkastoo la ituuray. Thank you.
Qadka weeyaan inaadan cidna lagama tuuro qolka sii daa.
Abti, Salaanta ma iska rogaa?
Saaxiib, anaa ka horreeyay.
Ha, waa abti, waa iska mayda.
Garaad, mahadsanid.
Ha, waayahay, sii daa ninka la yidhaahdo.
Soo koobaya.
Ha, baako, sii daa, sii daa. Teeda kale waxbaan idiin sheegaya, ii kaadi. Reer Waqooyi Bariyow, haddii qolka dad martiya ay saaran yihiin, salaanta iyo hambalyada iyagu ha idinka hormaraan, leanna annaga waxaan rabnaa inaan aragno bal Soomaali meelaha ay kala joogaan iyo hambalyada ay dirayaan, leanna innagu dadka loo hambalyeynayaynu nahay, dadka waxqabadka muujiyey, dadka ficilka muujiyaynu nahay. Waa inaynu aragnaa mashriq wiilka jooga iyo maqrib wiilka jooga oo ilmaadeertiina oo dhigiina hambalyada inay iyagu idinkala hormaraan oo idin yidhaahdaan ilmaadeerayaal hambalyo.
Soomaali baad isu keenteen, meel fiican baad muujiseen, annaguna waa idin garab taaganahay. Intaas weeyaan. Dulqaad sameeya. Qolka haddii ilmaadeertay kale oo dhiggaa oo ay saaran yihiin ha yidhaahdaan ilmaadeerayaal, annagu hambalyada noo hormariya. Waayahay, siida.
Aniga reer Galmuduga haysee.
Waayahay, baaka baan kugu xijinayaa, baaka abow siidaa, kabacdi waan kugu xijinayaa Duraan.
Aniga igu xiji markaa.
Gabadhaan u daynaya, gabadhaan u daynaya, ha iga hormartaabti.
Waayahay, siidaa Duraanay. Abu Muscabow markaa ku xig, baakabna oo usoo noqonaya Landheere, siida.
Madaxweyne, anigu waa kaa tegaya, hal hees baa ugu dhufanaya, ima qaataa si aad dad kale usoo qabato?
Waayahay, gabadhaasi aan horta gabadha sii.
Wax yar weeye, waxaan leeyahay.
Waayahay, siida.
Haddaan doonida wadaayo shukaantiyo diiradeeda, dabaysha xilliga la haysto, maxaa iga daadanaya? Gabay baa kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay: baddu goortay hegardantoo koobaligu horo, maraakiibta yaa ka hawalo huri kaga dhoofa, ma fahmi karaan. Dhulka yaa hal saac iyo hal mirir hubiyo oo kooba, cirka yaa lug ugu hoydo oo samada heeraara. Niman hadal aqoon yaa madbacad haybadle u dhiiba, waa jaajuusinte. Nin aftahana hooda u lahaa yaa halhalu sheega, waa waqooyi bariya. Maantay waa kuwaa waxa way dilaacday. Aad iyo aad iyo gobonnimo, waa idin salaamaya.
Waayahay, idhig siidaa Duraanay, Duraanay siidaa.
Waan salaamaya horta awalan jumca mubaarak ummadda islaamka dhammaanteed.
Bismillaahi.
Waxaan leeyahay jumca mubaarak. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacabweynaha dhammaan reer Waqooyi Bari iyo xukuumadooda iyo dowladooda. Oon leeyahay way curatay hashi maandeeq ahayd, maasha Allah, mabruuk. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan kuwa ay nagu lahaayeen imaa oo maayo, macnaha hadallo badan oo diidmo ah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna hambalyo, dhammaan wasiirada, ra-iisul wasaaraha, dhammaan taliyaha NISA, in allaale inta joogta, taliyaha booliska. Waxaan leeyahay ayagana howshoodii waa gudateen, Ilaahay idinla garab galo. Sida uu ugu bilowda ee nabadda ahna Ilaahay ha ugu soo gebagabeeyo iyadoo nabada ayaan leeyahay. Mabruuk dhammaantiina, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, siidaa markaa siidaa Balaagow, Muscabna aan ku xejiyo. Siidaa, siidaa, adiga Muscab isku xigsada.
Saaxib, waan soo koobaya anigu. Waa ku salaamaya. Horta emotional baan ahay wallahi, hadalku diiq buu igaga soo baxaya, ma hadli karo saaxiib. Anigu halkan waxaan usoo fulay hambalyo keliya maaha. Waan u hambalyeynayaa reer Waqooyi Bari dhammaantood meel kasta joogaan. Arrinta muhiimka aan raba halkan inaan ka sheego waxa weeye saaxiib, isku duubni, isku duubni baan anigu halkan rabaa inaan ka sheego. Cadow baynu leenahay, cadow fara badan baynu leenahay, laakiin dad badan oo inaga inaga midin ma oga cadowgaynu inagu leenahay saaxiib, ma oga. Waxa weeye 200, 2000 oo wiil oo 40 jirku u weyn yahay, 15 jirkuna u yar yahay baa xabaalaha Laascanood ku aasan iyo Hindiya, Hyderabad. Anigu hadda 23kii dhakhtarkii aan galay oo Hindiyaa baan ku jiraa, shan qalliin baan maray. Calooshaydo dhan saaxiib waa la jarjaray, beerka waa laiga bedelay, xabad bay kaga dhacday. Soo waxaad garatay maaha? Waxaasoo dhan aan u samarayena wax kale maahe, gabdhaha yagu inay farxad ku noolaadaan, rabitaanka hablaha yaga. Gabadha joogta maxaan kuu sheegaya Buuhoodle, iyo gabadha Laascaanood joogta, iyo gabadha Ceerigaabo joogta, iyo gabadha joogta maxaan kuu sheegaaye Laasqoray joogta, inay shafa ka hadasho saaxiib. Raggii saaxiibaday ahaayoo dhan.
Waar Buraan iyo Badhan iyo Dhaharna ku dar.
Ahaa, raggii ilo saaxiibaday ahaayoo dhan saaxiib xabaalaha Laascaanood bay ku jiraan. Soo waxaad garatay maa? Kuwa baan waxaa arkaa u niikinaya SNM, u niikinaya